Marka ma ciidan iyo dhalinyaro reer Galmudug mise waa dad meel kale laga keenay?
Maya, hal qof oo reer Galmudug kuma jiro.
Muxuu yahay marka ciidanka lagu tababarayo?
Waxaa laga keenay Maxaan ku idhahdaa, Nogob iyo waxaa laga keenay iyo Afdheer iyo laga soo aruuriyey.
Dhuusamareeb? Yaa soo aruuriyey marka?
Ya, waa la soo aruuriyey, rag baa soo aruuriyey, ka shaqeeyay. Inuu yahay reer hebel oo weliba reer hebel uu kasii yahay oo reer hebel uu ka, yani laba reer inaad midkood tahay wey, inaad Cawliyahan tahay iyo inaad reer Cabdilla tahay, labadaas wey yaa lagu soo qaaday.
Labadaa marka ma tusaale ahaan ba soo qaadaysa mise waa
Ma waa sida ay tahay. Maaha tusaale, maaha, cid kale kuma jirto. Waa 1080 nin meelahaas. Labadaa qoys bay ka kooban yihiin baa le.
Ujeedka marka muxuu yahay marka laga leeyahay ciidankan?
Marka xataa labadaa qoys yaa sii kala ah. Shardi waa inaad reer Nogbeed tahay, soo garan. Yani haddii heelkaa la gaaro meel loo dhaafo ma aqaano, Cabdillahaas meel hoos looga aado ma aqaano. Kuwa reer Qoraxayna looma baahna, kuwa reer Shabeellana looma baahna.
Marka kuwa Nogob baa loo baahan yahay.
Iyo Afdheer.
Maxaa lagu xushay labada marka?
Iyagaa garanaya wixii lagu xushay, dadka indhaha kala baxay baa la yidhi.
Okay, ujeedka marka laga leeyahay ciidankan saasa maxay tahay?
Wallahi niyo Anigu horta ma fahmi karayo.
La wadaa. Ama Bu'aal la wadaa.
Dadkan maya, hebello yaa horta soo, yani dadka hawshan ka shaqeynaya waa dad la yaqaano wey.
Hay oo
Oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah. Sabaa garan, taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed baa qayb ka ah ee rag baa qandaraasya ku qaadanaya, qandaraaslayaal baa jira ragga keenaya.
Waxaa ka keenaya?
Xagga ka keenaya, haa. Dadka waxaa lagu diiwaangelinayaa Jigjiga iyo meelayogaas.
Mustafa ma oga marka miya?
Dee Mustafa maxaa ka galay dhalinyarada shaqada la siinay dalkoodii? Isagii kuwa ligi booliska biyo ka duwan yihiin Soomaaliya laga
Marba kuwa Xamar ka tagay baa xagga ka diiwaangelinaya dadka.
Ya, dabcan haa.
Soo loo wacayo intii laga bixi.
Adigu hawshu way socotaa, fiiri, aniga hay sii faarfaaran. Da hawshu way socotaa.
Hadda maya, waa in wixii
Soomaaliya maya, waxyaalo fara badan waa shaqa military miyaa la dhihi jiray, maxaan ku garaa Soomaaliya kuwo fara badan oo marna Liyu Boolis ahaa, qaarna ay ONLF ahaayeen, oo generaallo laga dhigay oo baraha bulshada la wareejinayo.
Sawiradooda haa, waa aragnay.
Ya.
Waan dhahnay haa, ciidan laleeyahay waa ONLF ahaan jireen oo
Rag ahaan jireen ma aha. ONLF bay ahaayeen, Liyu Boolis bay ahaayeen. Wixiiba hadda waxaa weye kuman doosta Soomaaliya lagu daraya, Gorgor iyo waxaa tiim baa laleeyahay kii kale. Kuwan waa magac kale wey, waa Geedi Qorow bay ku xaraysan yihiin. Geed muxuu ahaa beeshi Qorilow.
Qorilow.
Qorilow, haa.
Waayahay, ninkii la jira Qorqor ciidanka.
Xamse ciidan buu tabcanaya oo Kismaayo ku weeraro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda hadduu Eebba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Meel agteeda ahaa waxaa tababar loogu soo xirayaa ciidamo halkaasi lagu tababaray, kuwaasi oo calaamad su-aal ay dul saaran tahay ujeedka iyo qorshaha laga leeyahay, iyadoo aan ognahay in madaxweynihii Koonfur Galbeed xilka laga tuuray ayaa waxaa jirta cabsi ahaa in Qorqoor hadda loo socdo. Waxaan eegi doonaa bal arrimahaasi iyo xaalka sida uu yahay iyo seefta xigta kadib Lafta Gareen ee Xasan Sheekh halka ay saaran tahay ama cidda ay dul saaran tahay. Saaxiibka Jaamaca dhinaca ka fadhiya, Jaamac kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Dhuusamareeb aan tagno. Meesha hadda ciidamadan tababarka lagu soo xirayo waa xaggee?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Meesha la yidhaahdo duleedka Dhuusa Mareeb, meel magac gaara leh ma aha.
Waa duleedka Dhuusamareeb.
Duleedka Dhuusa Mareeb aduu meel, maxaan ku idhahdaa, magaalada Dhuusa Mareeb ka baxsan. Waxaa tababar loogu soo xidhay ciidan 1000 iyo adigu ilaa 80 qof ah oo, maxaan ku idhahdaa, halkaa in muddo ah tababar uga socday.
Muqaawamad baan ka soo xiray?
Maya, adigu tababarka si rasmiya weli looma soo xidhin, lakin waa lasoo gebagabeeyey. Ciidankii markaa hadda qalabayntoodii iyo diyaarintoodii iyo habayntoodii yaa lagu jiraa oo la maaragtay la diyaarinayaa. Soo garan, qalabkii iyo dareyskii iyo hubkii iyo gaadiidkii iyo wax o dhan baa loo geynayaa.
Xaggee ciidanka laga keenay?
Soomaa garan, ciidankan marka tababarkii iyo hawlihii way dhamaysteen. Dhowaan adiga dabcan markii hadda horjoogayaasha maleeshiyada Muqdisho Baydhabo markay kasoo noqdaan ayaa, maxaan ku idhahdaa, dabcan iyo xagga aadi doonaan saan is leenahay ama xogahaba aan ku helayno, wax la hubase ma aha. Laakiin ciidanku tababarkii waa dhamaystay. Somaa garan, ciidanku tababarkii wuu dhamaystay, qalabayntiina hadda waxa weeye shalay iyo maantay bilaabatay oo la qalabaynayaa oo la geynayaa. Somaa garan, marka wax waliba hadda waxa weeye yani arrimaha ciidankaasi waa soo gebagaboobayaan, howlgal baa loo diyaarinaya.
Marka ma ciidan iyo dhalinyaro reer Galmudug mise waa dad meel kale laga keenay?
Maya, hal qof oo reer Galmudug kuma jiro.
Muxuu yahay marka ciidanka lagu tababarayo?
Waxaa laga keenay Maxaan ku idhahdaa, Nogob iyo waxaa laga keenay iyo Afdheer Yaa laga soo aruuriyey.
Dhuusamareeb? Yaa soo aruuriyey marka?
Ya, waa la soo aruuriyey, rag baa soo aruuriyey, ka shaqeeyay. Yacni waa ciidan, si kale haddii aan dadka ugu fasiro, waa ciidan DDS laga keenay ama deegaanka Soomaalida laga keenay. Waa ciidan yacni marka laga hadlahayo qabiil, magac qabiil lagu soo qoray, inuu yahay reer hebel baa lagu soo qoray. Inuu yahay reer hebel oo weliba reer hebel uu kasii yahay oo reer hebel uu ka, yani laba reer inaad midkood tahay wey, inaad Cawliyahan tahay iyo inaad reer Cabdilla tahay, labadaas wey yaa lagu soo qaaday.
Hay, ujeed. Labadaa marka ma tusaale ahaan ma soo qaadaysa mise waa
Ma waa sida ay tahay. Maaha tusaale, maaha, cid kale kuma jirto. Waa 1080 nin meelahaas, labadaa qoys bay ka kooban yihiin baa le.
Ujeedka marka muxuu yahay marka laga leeyahay ciidankan?
Marka xataa labadaa qoys yaa sii kala ah. Shardi waa inaad reer Nogbeed tahay, soo garan. Yani haddii heelkaa la gaaro meel loo dhaafo ma aqaano, Cabdillahaas meel hoos looga aado ma aqaano.
Weeye, waa wasiir.
Marka laakiin muhiimadda waxaa lagu sheegay inuu qofku reer Nogbeed yahay iyo inuu reer Afdheer yahay. Yani labadaa qolal midkoodu yahay. Haddaad reer Qabridaar tahay laguma baahna, haddaad reer Shabeelle tahay laguma baahna, haddaad, maxaan ku idhahdaa, yani reer labadan reeran ka hadlayo, labadan gobolba way degaan, Qoraxa iyo Shabeelleba way degaan. Waa garan. Laakiin kuwa reer Qoraxayna looma baahna, kuwa reer Shabeellana looma baahna.
Marka kuwa Nogob baa loo baahan yahay.
Iyo Afdheer.
Maxaa lagu xushay labada marka?
Iyagaa garanaya wixii lagu xushay, dadka indhaha kala baxay baa la yidhi.
Okay, ujeedka marka laga leeyahay ciidankan saasa maxay tahay?
Wallahi niyo Anigu horta ma fahmi karayo.
La wadaa. Ama Bu'aal la wadaa.
Dadkan maya, hebello yaa horta soo, yani dadka hawshan ka shaqeynaya waa dad la yaqaano wey.
Hay oo
Oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah. Sabaa garan. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed baa qayb ka ah sida xogta aanu ku helayno, laakiin isagu dee taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu xubin ka yahay hawshan isagu ee rag baa qandaraasya ku qaadanaya, qandaraaslayaal baa jira ragga keenaya.
Waxaa ka keenaya?
Xagga ka keenaya, haa. Dadka waxaa lagu diiwaangelinayaa Jigjiga iyo meelayogaas xafiisya Dee Mustafa maxaa ka galay dhalinyarada shaqada la siiyo dalkoodii isagii kuwa lii booliska biyo ka duwan yihiin Soomaaliya laga
Mustafa ma oga marka miya? Marba kuwa Xamar ka tagay baa xagga ka diiwaangelinaya dadka.
Ya, dabcan haa.
Soo loo wacayo intii laga bixi.
Adigu hawshu way socotaa, fiiri, aniga hay sii faarfaaran. Da hawshu way socotaa.
Hadda maya, waa in wixii
Soomaaliya maya, waxyaalo fara badan waa shaqa military miyaa la dhihi jiray?
Waa hawl ciidan.
Fiiri, Hebello la yaqaano oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo weliba qandaraaslayaal ah oo hebel iyo hebel iyo hebel ah, ama Caliyaalaha ka yimaadaan ama Ceel Cirfiid ha ka yimaadaan ama Jigjigada naftirkeeda ha ku dhashaan oo ha u dhashaane, waxay doonaan ba dad Soomaaliyeed oo la yaqaano hebelle la yidhaahdo yaa shaqadan qabanaya. Soomaa garan? Waa la qoraya qof allaaliya qofkii raba, si dhabaha wax loogu sheegay, bartaasa lacagta loogu dhiibayaa, meel heble ka soo hadal baa laleeyahay. Soo garan?
Waaya.
Meesha uu la rabo inuu kasoo hadlana mid baa u jooga. Ma haysaa intaasoo qof? Ma haysaa? Haa. Ma la wareegtay? Haa. Haye, intoo kale waa la aruurinaya. Bil gudaheed baa 2000, 3000, yani hadda ciidankan 7 beri baa lagu aruuriyey kunka iyo siyaadada. Ma rabnaa leli wax kale. Haddii loo baahdo kililka saacad gudaheed waxaa la helayaa milyuun wiil oo isla eg oo Afdheer iyo Nogob laga keenay.
Su-aal: dhalinyarada Soomaalida ee Soomaaliya joogtay ee koonfur jirta waa shaqa la-aan oo ciidankan uma baahane, maxay tahay ciidanka lee keenay Jijiga?
Kuwa Shabaabka iyo waxbaa looga cabsi qabaa, lama aaminsana.
Kuwa la aaminaya marka.
Tida kale meeshan fiiri, nin walba reerkoodu ciidamaysanayaa, dee ciidan aan loo baahnayn baa jiraba. Haddaad beel heble tahay looma baahnaba waxtarkaaga iyo ciidankaaga iyo calafkaaga iyo caqligaaga midnaba. Dad reer Puntland tahay ciidan iyo calaf iyo caqli midna lagaagama baahna. Soo garan? Haddii aad, maxaan ku idhahdaa, yacni looma baahna bulshadan Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta xilligan. Ninkii la dhihi jiray Xasan intiisiina way soo daba dhamaatay. Kanaa marka dadkiisu dihin yihiin, soo maaha? Intii kuwa la gelin lahaa kuwana la keenaya. Nin walba in adeerkiis buu keensanayaa dabcan, sida ay u muuqato. Calaa ayati xaal, halkaasi ciidan 1080 askariya ayaa tababar ugu dhammaaday. Shalay waxaa tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa tegay laba diyaaradood oo hub iyo ciidana. General Maslax ama Cornel Maslax nin la yidhaahdaa waday. Maantana hal diyaarad baa tagtay oo iyaduna hubkii iyo rasaastii geysay. Somaada garan? Dabcan waa intii ka dhimanayd baan filayaa hubkii adiga, yani 1080 askari qoryahooda waa 1080 qori, soo maaha, oo kala nooc nooc ah. Hubkii iyo raashinkii dee farxadda yaa isaguna meesha ku jira, oo ciidanku markay tababarka dhamaystaan qaar baa la dalacsiinayaa, qaar baa, maxaan ku garada, soo ma arag kuwo fara badan oo marna Liyu Boolis ahaa, qaarna ay ONLF ahaayeen oo Generaallo laga dhigay oo baraha bulshada la wareejinayo.
Sawiradooda ha waa aragnay.
Ya.
Waan dhahnay ha, ciidan laleeyahay waa ONLF ahaan jireen oo
Rag ahaan jireen ma aha. ONLF bay ahaayeen, Liyu Boolis bay ahaayeen. Wixiiba hadda waxaa weye kumaandoosta Soomaaliya lagu daraya, Gorgor iyo waxaa tiin baa laleeyahay. Kii kale kuwan waa magac kale wey, waa Geedi Qarow bay ku xaraysan yihiin. Geed muxuu ahaa beeshi Qorilow.
Qorilow.
Qorilow haa.
Waayahay, ninkii la jiray Qorqor ciidanka.
Xamse ciidan buu tabcanaya oo Kismaayo ku weeraro, laakiin waa looga baahi baday halkan, looga baahi badan hadda.
Marka Maxamed tababaray ciidankan meesha ku haray?
Ya Te dabcan marka aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan, waa ciidan beeleed, waa maleeshiya beeleed wey, ma aha ciidan qaran.
Ma kuwan?
Ha, ciidan qaran maaha, maleeshiya beeleed wey, waa maleeshiyada Xasan didinayo kale. Markuu Xamse ciidan ay isku beel yihiin qorto, Xasanna kuwa ay isku beel yihiin uu Baydhabo ku qabsado, maxaa meesha yaalla? Meeshan dowladnimo waa laga tegey, xididkeed waa laga tegey. Kuwan hadda waxaa la rabaa inay gaalka inay ka bilaabaan meesha yidhahdo Dhuusamareeb oo ay cunaha qabtaan horta ka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Qorqor.
Qoorqoor.
Meesha ma yaqaanaan nimankani.
Ya.
Dhulka ma yaqaanaan.
Waa yaqaanaan, yaqaanaan. Waa la baraya haddayna aqoon, saraakiil taqaanaa loo dhiibaya.
Haye, wadaadka Qorqora marka gudkiisa biyo ugu galeen.
Saa gara meesha maxaa ciidan jooga? Mata qaybtii 21aad baa joogta, ciidanka Jabuuti baa jooga, yani waxa maleeshiyaadkii kala duwanaa ee beelaha jooga, wax walbaa jooga. 1000 askari maxay kasoo kordhinaysaa?
Kun kale lagu daray.
Jifada reer Muuse la yidhaahda ee uu kasoo jeedo lafta Qoorqoor uu kasoo jeedo, yaa maxaan ku ahaa, yaa waxaa kasoo baxay 3000 oo wiil oo isle bahalkii wax walba wadato. Masaa kuleeya ku qof waa meesha lagu diyaariyay, waxay dardar gelinayaan howlaha maxaan ku dhahay doorashooyinka iyo sugidda amniga. Ma khiyaali adigu intaa la eg ma aragtay? Khiyaali intaa la gaadhsiisan miyaa aragtay? Yacni ummad aan dowlad sheeganaysa, dad dowlad sheeganaya oo raba ummad dhan inay caqligooda caayaan oo subax walba cay iyo aflagaado usoo fadhiisan, 1000 qof maxay kasoo kordhinaysaa hadda Galmudug?
Haddee 1000 kale iyo kale lagu daro
1000 qof maxay Dhuusa Mareeb ka qaban kartaa? Staafka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa imise horta?
Waa imisa? 1000 bay dhan yihiin.
Kunku saacad bay dhaqaaqaan, daqiiqad bay ku dhaqaaqaan. Oka madaxtooyada Galmudug marka laga hadlayo, soo agara meesha waxaa joogta 1 milyan oo qof, kaba soo qaadba inay reer Galmudug yihiin, waa 1 milyan oo askari macaa habartooda waa yeelka haddayba kici karto. Qofku hadduu kici karo waa askari. Qofka reer Galmudug hadduu dhaqaaqi karo
Waa askari.
Waa askari ha, hadduuba nuuxsan karo. Marka taas ma u fahansan yihiin? Maya. 1000 wiiloo laga keenay Nogob iyo Afdheer baa waxaa yaa yani wax ka bedelaysa bay kuleeyihiin. Eeg, ummaddii Soomaaliyeed bay sii kala shaki gelinayaan, sii kala caydhinayaan, sii kala irdheynayaan. Ciidan beeleedyadan, maleeshiya beeleedyadan maxay tahay? Maxay tahay baahida keenaysa in maxaan ku maleeshiya beeleed 1000 la yidhahda halkaa ha lagu tababaro oo hub iyo diyaarado lagu qaado? Yani waxaan dhihi lahaa anugu qoladan meesha degan Habargidir, aanu gacal Mareexaanku waa boobeen labadii gaari, idinkuna labada diyaaradood booba. Kun yaa kunkanna kii idinka hor yimaado hadda qoryo ma haystaan, laaya haddaad rabtaan, cagta mariya.
Haddii amu Qorqor kale dabcan wuu ogyahay soo ciidanka meesha lagu tababaray.
Maba joogay hadda, maanta inuu imaadaa lagu waday, qorshuhu suu ahaa.
Xagee jira?
Yani baaqa meelu jiro.
Cumrada ku saddex.
War Qorqor muu cimraystaa horta?
Wuu xaggu jira.
Dadkan cimraysanayaan la yaabanahay anigu, haddana Soomaaliya siyaasadeeda ku jira macmalaha ciyaar bay u haystaan iyo xajka iyo
Fursad bay heleen dee.
Marka waxaa weeye waa gacanna ku xad, gacanna ku cibaadaysa miya, gacanna ku tuugeyso, gacanna ku cibaadayso. Shaqadiina iska Ilaah baa idin garanay, annagu idin kala garan mayno kolley, laakiin ma garanayo anigu qof siyaasi oo Soomaaliya oo aan ogahay waxa ka suuroobay iyo waxa ay samaynayaan waan la soconno iyo lagu leeyahay haddana cimruu aaday, haddana waa soo xajiyaya, waa tukanaya, waa kii kalaynaya.
Mushaarkiisa hadduu ku cumraysta ka waran wax
Mushaarku waa xaaraan dee, mushaarka xagee laga keena?
Mushaarku saa xaram ku yahay.
Asalba dowlad shilinka galay waa xaaraan maqdaca.
Dadkii u shaqeynaya mushaarka u qaato.
Qofka u shaqeeyo waa xaaraan quutayaal dhammaantood. Ma bangi islaamiga lacagta laga soo bixinaya?
Kii qaranka.
So canshuur maaha waxa la keena. Wax keliya Ilaahay wuu inoo sheegay dariiqa saxda ah. Dad ka leexato dariiqa saxda ah adaa is yaqaan. Carruurtaadana xaaraan baad ku korinaysaa, iyagaa isfuuli doona ha dhowto. Maxaan ku adiguna xaaraan baad maxaan ku idhahdaa yaad ku nooshahay. Maryaha aad qabta waa xaaraan, ciyaalkaaga xaaraan baad ku barbaarisay, adigu xaaraan baad ku socotaa, ku nooshahay. Ilaahay baad baryaysaa, see lagaaga aqbalayaa cibaadadaada? Yani dadku waa inay xisaab ya.
Fatwo weeye.
Ha de maya, dadkani maxay ku xisaab?
Qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah balaha xisaabtamo, 24-ka saac been buu sheegayaa iyo bakti, 24-ka saac dhibaato ku foogan yahay iyo wax iska dhici iyo ree hebel riix iyo hebel maxaan ku dhahaa geed kala bood yuu ku foogan yahay. Haddana waa cibaadaysanayaa buu ku leeyahay. Dhibaatada almuslim man salama almuslimuuna biyadihi wa bilisaanihi, muslimkana qofkaasaa la yidhaahdaa carabkiisii iyo gacantiisii labadiiba dhib buu ka wadaa, islaamnimona waa sheeganaya. Eesh haadaa marka islaamnimadu ma yani magacuyaal ma wax yani maxay tahay? Wax isaga uu samaystay ba markuu doonana uu maxaan ku idhahdaa to ku falaadi karo, markuu doonana uu maxaan ku idhahdaa to uu toosin karo, hagaajin karo. Hey.
Waayo, hadda ciidankan maxaad adigu hadda leedahay?
Ciidankan Qorqor baa horta waxaan leeyahay Qorqor oo isha ku hay, waxay la dooni waxa laga lahaadee. Haddii una Qorqor jooginna, Cali Ciid ninkaa waa salaamaya, nin adag wey, isha ku hay baan leeyahay.
Waa ninka keliya Trump u jawaabay.
Ha, soo agaran. Muhiimaddu marka waxay tahay yacni kuwaasna waxaan leeyahay yaan laydin hodin. Haddii aad daldalacaysaan oo maleeshiya beeleed qaabla aad noqonaysaan oo laydin keenayo maxaan ku idhahdaa to meeshan xafiiska ra-iisul wasaaraha aad imaanaysa, halkaa aad waardiyeynaysaan, waa saxe soo kaca meeshaa ku habsada. Nin walba in reerkooda uu wataa halkaa ku laandheereeya, halkaa maxaan ku idhahdaa to dadka maxaan ku idhahdaa to banaanada ku joojiya, isu sheega ciddaad tihiin. Halkaa maleeshiya beeleed baa tihiin mugta ma aha tiidin ciidan qaran ma tihi, wax ciidan qaran la yidhahda ma jiro. Halkaa ka laandheereeyaan leeyahay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha isku xeega, isku xeegagaara, laakiin dagaal laha aadina. Dad Soomaaliyeed oo kalena yaan laydinku dirin. Magaca iyo sharaftiina iyo bulshada aad ka soo jeedaanna ceeb iyo fadeexo iyo xumaan ha usoo jiidina. Ayar mushaarkiina qaata, xafiiska ra-iisul wasaaraha soo haybsada. Mid nin oday oo laa ra-iisul wasaarahan maxaan isku nahay bulaa horta.
Adeer baan hay wala.
Ha, meesha joogsama arkayn. Saasoo kalena ladinkama doonaya inaad yeeshaan idinkoo aamusan raadsada ra-iisul wasaaraha oo halkaas ka howlgala. Muhiimaddu waa intaa soo agara, laakiin cidna haw dhimanina, cidna haw dagaalamina, cidna haw dowladaynina, cidna edabdarro iyo gebgeb hawla tegina. Mushaarka qaata, dareyska qaata, maxaan ku idhahdaa to digirtana cuna, meesha wixii Ilaahay kale idinka calfana ka qaata, laakiin dhib dad Soomaaliyeed adeer gacale ayaan laydin adeegsanin. Intaasaa laydin keenay. Waa haddaa caqli leedihiin, qoryaha haddaad iibsan kartaan intay iibsataan ayr iska taga, meeshaa ka imaataan ku noqda. Maxaa dhibaho jira? Qoryaha idinkaa iska leh. Caydhinayo ma dhanne. Ciidankaasna waxaan leeyahay reer Galmudug fuulka ku shida. Aad ula socda mooryaan, waa mooryaan cusub oo laydin keenay, mooryaan Nogob iyo laga keenay Afdheer weeye iyo deegaanka Soomaalida. Mooryaantii hore aad meel ula aydeen, to cusub oo meel kale laga soo waariday. Macdallaahi waxaa leeyahay markaa meesha nimankaa shaqaysta.
Aad baa mahadsanta Jaamaco. Waa qodobkana intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Wargelin muhiima: waxaa markii labaad imaanaya isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo 30-ka bisha afraad 2026-da Brofeser Doctor Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala laserka geyiga Soomaaliyeed, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxayna noqon doontaa inay joogto noqon doontaan baan rajeynaya haddii Ilaahayno, oo waxyaaba badan aan u xallin doono dadka deegaanka Jubbaland, sababtoo ah fikir waxaa jira hadday suurtagal tahay yani adeega caafimaadka in loo dhoweeyo bulshada.
Dhakhtarku intuu joogo wuxuu fulinayaa dhammaan qalliimada noocyadooda kala duwan, sida qalliimada uurku jirta, qalliimada xameytida, qalliimada qabsinka, qalliimada eernada, qalliimada bawaasiirta, qalliimada burooyinka iyo burustaatada. Dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, wuxuuna qalliimada ku sameynayaa qalabka casriga ah ee laserka. Dhakhtarku dadka uu qaabili doono way kooban yihiin, waxaana hadda ka bilowday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo isdiiwaangelinta bukaanada ee horay u gaadh oo isa soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina waxaa soo wici kartaa lambarada isbitaalka oo kale ah 0617986661 ama 0619475547.